Ma waxa Ilahay cajzi gelinayaa jira? Konkanoo dhan baan cajzi gelin, ma adigaa miskiinka abuu xaajadaada kuu gudi waaye? Adiga unbaa garan waaya si aad weydiisato, si aad weydiisato maad garan. Lakin Allah calaa kuli shayin qadiir. Yaqiin baana laga rabaa, alyaqiin, allujuu'u ilayhi. Dhib hadduu kugu yimaado, ilja ilayhi. Fi tafsiir Ibni Kathiir taxta qowlihi tacaala aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard, qiso cajiib luu meeshaa sheegay. Wuxuu yidhi nin baab lahaa baqal, baqashaasuu kireeyaa sida tagsiga loo kireeyo, dadku ku qaadaa, lacag buu ka qaataa meeshu ay doonayaan markuu geeyo. Nin baa ka kiraystay, meel heble igee buu yidhi, weliba safar magaalo kale ah, wadda uuna garanayn buu mariyey, halkaa imari buu yidhi. Marka isagii baa sheekaynaya, wuxuu yidhi markaan meel aan yaabanahay oo waadi wacir ah, oo yani wuxuu ka wadaa waadi aan meel marayn lahayn oo geri go-an ah aan marayo, ayuu yidhi jooji daabada. Waa joojiyey, wuu ka degay. Dabadeedna mindi dheer buu la soo baxay buu yidhi, oo wuxuu doonayaa inuu idulo i gowraco. Waan ka cararay buu, waan ka cararay buu, waa iga daba carar ilaa uu iqabtay oo ma garanaysaa oo itamakunay oo uu mindidii soo. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, war nin yahow, haydilayna, iska kaydaa. Haddaad doonayso baqasha iyo waxa ku jiro xoola qaado, aniga iska daya, iska kaydaa. Markaasuu yidhi, miskiin yahow, baqasha iyo maalkaba horaan u yeesho, anaa iska leh, inaan ku dilo unbaan rabaa. Taas anaa horey u yeeshay, taas doodii kama taagna, laakiin hadda dilkaagaan rabaa. Waxaan idhi yidhi, haddaad diiday inaad disho, inaad idisho mooye, haddaad diiday, furso ma isiin kartaa laba ragcaan tukadee? Haha, tuko, weliba ii dhaqsuu yidhi, shaqaa isugaysee, cajil, mindi weynna waa haystaa buu yidhi. Salaaddii baan gari buu yidhi, Allahu akbar, wax alla waxaan xifdisanaa walow ilfaatixa ba Allah ka dhiga waa iloobu yidhi. Nin mindi loo haysto hadda la gowracayo miyaa wax xusuusanaya? Marka wuxuu yidhi, markaa xaaladdii halkaa ku sugnahay, carabkaygiina ingegay, waxbana aan kala galan la'ahay, unbaa Ilaahay aayaddan carabkayga ku soo riday: aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aayaddaasaa Ilaahay carabkayga soo mariyey buu yidhi. Fawallaahi buu yidhi, maa an intahaytu minha, ma aanan aayaddii dhammaynin ilaa waadiga meesha aanu ku jirnay afkeeda oo nin faras saaran, nin faras saaran oo faris ah oo waran wata uu ka soo galay oo ordaya, dabadeedna uu tuuggii ku dhuftayoo maba una la sheegin wadnahiisa, dabadeed kiina isagoo meyd uu dhulka ku dhacay. Markaasaa ninkii isku duubay buu yidhi fariska ahaa, oon idhi buu yidhi, billaahi calayka, man anta aladii anqadani illaahu bik? Ilaah baan kugu dhaarshay, ii sheeg kumaa tahay kan Ilaahay igu badbaadiyeyo aad ii badbaadisay? Ma odhan, saaxiibu yaqiin buu ah, kan Ilaahay igu badbaadiyeyow kumaa tahay? Markaasuu intuu saa ii daymoodo yar qoslo wuxuu yidhi buu yidhi, ana cabdu man yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wadahaba walaa acrifuhu saaca ila saaca. Saacaddaa la joogo meel alla meeluu tegey iyo wuxuu ahaa garan maaya buu yidhi. Waa baabulyaqiin oo beryahan la iska iloobay, waa iska ilownay beryahan, yaqiintaa ma hayno. Xaaja hadday kugu timaaddo inaad Rabbigaa barido, dhibaata hadday kugu timaaddo inaad Rabbigaa barido weeye waxaad ku baranayso addacwa ila Allahi caza wajalla. Waxba maanaan maqlaynin, caqlina maanaan lahayn. Haddaan caqli yeelan lahayn saciir maanaan galleen, oo saciir waxaadan ku gelin baaba Ilaahay kuu sameeyey. Ku noolaan kartaa biduun tafakur ayuha alinsaan? Kayfa khuliqt? Xaggee ka soo baxday? Hadda nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, marka calooshooda ka soo baxday. Ilmaha yare taagta daran baad ahayd ee dacfiga ah een ilka lahayn ee calooshooda ka soo baxay ee xariggii cuntada siinay laga gooyey ee caano Ilaah hooyadaa kaaga keenay. Mid baa gaalo meelaha isku aragnay, meelaha iyagaa kusoo doondoonanaya bada. Markaan Yurub taa iyo maraan soconay, mid baa wuxuu yidhi, waxaan isagaaba na soo doontay, war yaa ku abuuray baa adiga yaa ku abuuray? Waxba ma rumaysni buu yidhi. Yaa ku abuuray? Hooyaday baa abuurtay kulaha.
Waxaan kii mutarjimkaa bal weydiiyo, hooyadaa ma intay gacmaheeda ay ilan meesha lagugu abuuray, lagugu qurxiyey, lagugu hagaajiyey waa caloosheeda hoos gudaha weeye, ma farahay la gasho halkaasay yay kugu qurxisay? Ma garan karo, laakiin hooyaday baa war hooyadaa kuma samayn, hooyadaa waxba ma samayso, waxna ma abuuri karto, shaqana waxay kaa qaban kartana male, kumana abuurin, kumana noolaynin, cuntana kuma siin karto, cabidna waxay kuu qabanaysaa male. Khaaliquka Allah. Taa iska dhaafaane, hooyadaa caana ma lahayd markii aynan uurkaaga yeelan? Mayuu yidhi, wuu garanayay, mayuu yidhi, ma lahayn caano. Markii ay uurkaaga lahayd caano ma lahayd? Mayuu yidhi. Caanahaas goormay ka soo baxeen baan idhi hooyada aad ka cabtay? Wuxuu yidhi markaan dhashay. Yaa isku beegay baan idhi, wakhtiga adiga soo baxday iyo caanaha soo bixidooda yaa isku beego, isku waqti ka dhigay? Garbuhu saas yidhi, garan maayo, anaa kuu sheegaya baan. Waa rabbuk, waa Rabbigaa aladii rabbaak, ku tarbiyeeyey, waxaad u baahan tahay fii kulli waqtin ku siiyey. Wuxuu og yahay maalintaa cuntada reerkaagu ay karsadeen inaada cuni karin, saanduuji iyo balaayaad cuntaan ma cuni kartid, waxay dadku ay kuu sameeyeen. Caanaad u caanahaasuu kuu soo saaray, markaasuu ku baray sidaad kula soo bixi lahayd. Hada huwa rabuka aladii rabbaak. Markaad caanaha ka kaaftoontayna ilka kuu soo saaray si aad cuntada u cunto. Ilkaha kuu soo saaraad cunto ku cuntee, cuntadii naftirkeeda yaa kuu sameeyey? Dowladihiinan baan idhi, dowladihiinan adduunka joogo o dhan hadday isu tagaan xabad bariisa ma samayn karaan? Oo ii qare ma samayn karaan buu yidhi. Yaa sameeyey? Garan maayo, anaa kuu garanaya. Allahu rabu alcaalamiina bariis buu sameeyey, badarkana Ilaahay baa sameeyey, haruurka Ilaahay baa sameeyey, canabkana Ilahay baa sameeyey. Haddaan idinku darayaa, muuskana Ilahay baa sameeyey. Muuska yaa sameeya? Allah. Yaa macaanka u yeelay oo jileec ka dhigay oo si ayna gacmaha iyo wasakha u taabanin diirka ugu sameeyey, iyo cambahaba iyo alaabtan fiicfiican oo dhan iyo xabxabka diir baa loo sameeyey si ayna wasakh u gaadhin oo isagoo nadiifa lagu keeno. Dabadeed muuskii ayar baa diirkii aad ka fiiqaysaa, ha dabadeedna waa cunaysaa. Muus iyo Soomaali waa isjecel yihiin, soo maha? Almuus warus bay dhaheen, almuus warus khaas bay Soomaaliyiin. Carabtu way la yaabaan, waxay dhaheen ruus bariis wax muus ku cunay Soomaali baan aragnay bay dhaheen. Hada almuus saanichu man? Ninka zaarica ee wax beeraleyda ah ma sokor buu ku shubaa? Yani anta fakar ya akhi, adi caqligaa ka shaqaysiin. Macaankan yaa u sameeyey? Timirtan macaanka yaa ku sameeyey? Tufaaxa yaa macaanka u yeelay? Burtuqaalka yaa macaanka u yeelay? Liinta yaa dhanaanka u yeelay? Basbaaska yaa dabka geliyey oo dab ka dhigay? Dhulkii waa isku mid, halkan waa cambo iyo muus macaan iyo tufaax ala fiican, agtiisa waxaa ka baxaya basbaas. Kan yaa dab ku shubay? Kanna yaa sokor ku shubay? Man? Allah, walaysa gayr Allah. Laa yasnacu ila Allah, laa yakhluqu ila Allah. Dabadeed Ilahay sow hani kaa uu ku leeyahy, falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi. Nadra maaha inaad indhaha aad ku fiiqdo, waa inaad ka fikirtaa cuntada yaa ii sameeyey oo yaa i siiyey oo yaa ii soo sakhiray oo saxankan intaasoo nooc oo kala duwan oo xawlkayga iyo awooddayda ma aha. Hilib baad cunaysaan, waliba reer waddankan haddaad tihiin hilibka geela aada u jeceshihiin baa la yidhi, soo ma? Dowlad geel samaysa ma maqasheen? Xabad geela samaysa ya gaaladan lala wareersan yahay oo laleeyahay yadaa caalam addunya iyo caalam alawal iyo مش عارف ايش iyo duwal alcudma iyo duwal alkubra iyo kalam faariq waay. Hal geela ma sameeyeen weligood? Hal neef oo ariga ma sameeyeen? Maya, neef geel iyo waa weyn yihiin. Hal xaboo dajaajo ma sameeyeen? Dajaaja, digaagad, digaagad ma taqaana? Reer Xamarkana dooray dhahaan, doora ma taqaana? Ma sameeyeen? Hal xabo digaaga ma sameeyeen? Xabad beeda ma sameeyeen? Beed, bayd, ukun, hal ukuna ma sameeyeen? Hal ukun ma sameeye, ukun qura may sameeye. Yani kulu ma'kulaatika min Allah walaysa min gayr illah. Caanaad cabta yaa kuu sameeyey? Dhiig iyo us dhexdoodan kaaga soo saaray buu yidhi. Markuu Ilaahay aayadahan Suuratu Naxli kugu sheegayo, wuu iskaa jeclaysiinaya, yataxababu ilayk wahuwa haniyun cank.
Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Min bayni farthin wadamin waa dhiig iyo uus dhexdooda. Beri baan Holland anagoo joogna, baqar akthar min albashar, albaqar akthar min albashar, walcilmu cinda Allah. Inay aada u lo badan yihiin waa xalay baqarkaaba ka badan. Ayaa waxaan ku idhi, lo'dan la yidhi basharkay ka badan yihiin, maxaa ku kalifay? Waa dowla mutaqadima, masaanic bay leedahay, warshaday leedahay, mu'nadeedii iyo kulfadeedii iyo cuntasiinteeda ma iska dayso oo dhiig iyo uus intay soo qaadaan oo isku dhex daraan caana may ka soo dhex saaraan? Bal waa kaasi caanaha ka soo saareen. Yaa kaa siiye caanahaas macaan? Imise milyan bilyan oo litir oo caano ah ayaa maalin kaste Allahu rabbulcaalamiin uu dadka u qaybiyaa u siiyaa? Ma la xisaabi karaa? Africa, Asia, Australia, New Zealand, caalamkao dhan caanahaas ay cabayaan Ilaahay unbaa siiye. Imise qofaa waa shukran ku tira, waa mahadsanta? Imise qof baa ku tiri? Kam waaxid qaala lilahi shukran? Qaliil, wa qaliilu min cibaadihi ashakuur. Marka ikhwaanii, wafaqani illah waiyaakum, yani Allah rabb alcaalamiina wax kale kama rabo bani aadam. War bani aadam oo ii mahadnaq buu leeyahy. Cuntadaada anaa ku siiyey, geeduu soo saaray cuntuu ku siiyey, ku kale uu soo saaray dhar buu ku siiyey. Geed dhar soo saara ma aragteen idinka? Sameydaan arag horta ma ka baxa waddankan geedkan oo dharka soo saara? Waddamadan koonfur inay ka bixi jiraan u malaynaya. Alqutn, qutn, Carabta qutni bay dhahaan, Soomaalida suuf bay dhahaan, laakiin cudbiga geed baa soo saara, geed baa soo baxa caleemale, hadhowna dhar buu ku siinaya. Ma ku yaallaa? Allahu akbar. Geed baa soo baxay, cuntuu ku siiyey, ku kalaa soo baxay, dhar buu ku siiyey, ku kalaa soo baxay, udgoon buu ku siiyey, ku kalaa soo baxay, daawuu ku siiyey. Saanicuhu man nawac lak, yaa kuu tanwiiciyey, man actaak? Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad tidhahda shukran, Ilaah waa mahadsan tahay. Mahadnaqa rabbigaana waa saddex nooc. Kow, qalbiga inaad ku qabato wamaa bikum min nicmatin famin Allah, nicma ma jirto ila min Allah, Ilahay xaggiisay ahaatay. Barwaaqo kasta min Allah, cataa kasta, kulli shay min Allah. Carabkaagana inaad ku sheegto oo waa dacwa ila Allah. Tan saddexaad, an tasrifa anicmata fii mardaati khaaliqihaa, khaaliqii ku siiyey in ridihiisa aada nicmadaas geyso. Wa min nicam illaahi wa shukrihi waxaa ka mid ah, ikhwaanii, addacwo ila Allah. Alikhwa waxay dhaheen ka hadal fadlu lqur'aani waاddacwati ila Allah, waa mutalaazimaani, way wada socdaan. Qur'aan runta haddii loo hadlo, qur'aan laa yakunu bilaa dacwa, lianna kulluhu dacwa. Qur'aanka julluhu wa mucdamuhu dacwa ila Allah. Ayada haddaan akhriyey iyo haddaan sii wado, rubamaa suuraddan suurat naxli min awaliha ilaa akhiriha haddaan dhammeeyo, hal aayad oo xukmi sharciya oo min alxalaali waاltaxriimi tusinaysa inaan laga helin baa laga yaabaa. Albaaqi kulluhu waa maxay? Waa dacwa ila Allah. Allah rab alcaalamiin baa iskaa jeclaysiinaya, nicamkiisuu kaaga sheekaynaya, towxiidkiisuu kuu sheegaya, awal shay rububiyadu kaala hadlaya, ka bacdina ilaahukum ilaahun waaxid baa ku xigta. Rabbigaa waxaasoo nicma kuu abuuray ee ku siiyey ilaah kaliya weeye, ilaah kale ma jiro. Falaa tacbud hayrahu, hayrkiisa caabudin. Laa tatawakal calaa hayrihi, hayrkiisa ha tala saaranin. Umuuroo dhan biyadihi, dhammaan umuurtaadoo dhan gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Dhibaata hadday kugu timaado, makhluuq ha u cararin, khaaliqa xaggiisa u carar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Hadda haddaad mid ku tiraa dhibaata ay haysato kuu yimaado wax ku weydiisanaya, war bal laba rakca tuko, Ilaahay xaajadaada weydiiso, waa run buu ku leeyahay. Walaakin war walaakintan ilahay daba waddo ka daa, laakintan aad Ilaahay daba wado ka daa. Midba maalin ii yimid, waxbuu meeshaasaan joogayahay, waxbuu ii sheeg sheeg. Waxaan idhi, waxaad yeelaysaa xaajadaada biyadi man? Biyadillahi wey. Waxaan idhi, odo horta laba rakca intaad tukato Ilaahay bari oo ooy bayna yaday illaahi, oo Ilaahay oo xaajadeydii waa tana isii dheh. Wallahi waa run buu yidhi, walaakin horta walaakin ka daa baan idhi, laakintaan bal iska dhaaf. Istidraak Ilaahay haba ka daba teginba, qaadirun calaa kulli shay waa yahay dhe.
Bal waaya sheekh buu yidhiyo, salaadii buu tukaday oo Ilahay buu baryayo, xaajadiisa Ilahay waa siiyey, xaajadii u socday Ilaahay waa siiyey, isagoon cidna ugu gallad sheeganayn, isagoon cidna baryin. Natacalam kayfa nastafiid min khazaa'in illah, khazaa'inta Ilahay saan uga faa'iidaysan lahayn. Allahu qaadir. Imise goor baa Ilaahay Qur'aanka kugu soo celinaya ina Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.